Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhrinayay masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbadiisii Jimcaha kaga hadlay qodobo kala duwan oo bulshada taabanaya. Ugu horeyntii, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa waxa uu ka hadlay hanaankii ay u dhacday doorashadii isku sidkaneyd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhacday, taasi uu bogaadiyey hanaankii u dhacday, uu tilmaamay inay si nabada dalka uga dhacday. Waxauna uu xusay inuu ku farxay guusha uu gaadhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee kusoo baxay golaha wakiilada ee Somaliland.
Adduunka o dhan waa sidaas. Tusaale, intikhaabaad baan soo gallay, bal u fiirso usbuucii naga tegey. Yacni waxaad way ogeydeen sidii dadku ay ahaayeen. Doorashaa lagu jiray, doorasho, intikhaabaad. Dadku waxa ay siinayeen kalsoonidooda iyo codkooda ninka ay rabaan buu qof walba siinayay. Doorashadaasi doorasho fiican bay ahayd, waxay ku wanaagsanayd yacni ummaddeenna nabadgelyada. Bal u fiirso, nabadgelyada waa cajiib. Dadka intaa leega soo baxaya eenan muxuu ahaa ciidan xoog yeeli jirin, qof walba yani muxuu ahaa uu socdo, muxuu ahaa yani dariiqiisa uu marayo, laba may wada hadal. Meel dhibaata ka dhacday doorashada dhexdeedana lama arag. Dadku way bislaanayaanoo waxaa laga tegayaa waxyaabahan la dhaha qabiilnimada. Doorashadaasi waxa ay keentay dad walaalaheen ahaa oo weligeen bay muxuu ahaa yani la odhan jiray ka soo qaad ama way yar yihiin lalahaa ama way qali inay xagga sare gaadhaan, ku soo baxaan. Nin xildhibaankeenkii muxuu ahaa Jaamac Batuun, Barkhad Batuun soo mahayn, inuu ninkaasi noqdo muxuu ahaa kuwa u sarreeya. Reero badan oo xoog sheeganayey oo landheero ku faanayey oo xagga sare marayeyna inay dhacaan bay ka soo baxday, xagga hoose ay maraan. Waa cadaalad. Dadku waxay laga tegayaa reernimadiioo waxaa la jeclaanayaa qofka dadnimadiisa, aqoontiisa, howlkarnimadiisa, wanaaggiisa la raacayaa. Taasi waxay ka turjumaysaa in laga tegay meelihii qabyaaladii iyo ninjacaylkii laga tegey.
Sidoo kale, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo khudbadiisii Jimcaha ku guda jira ayaa waxa uu fariin u diray beelaha Gabooye, waxauna ugu baaqay.
Iyagana waxaan leenahay tacliintu waa ta ugu sarraysa. Ku dadaala tacliinta. Qof kasti oo wax barto oo tacliinta ku dadaala adduunyada meel saru galaya. Tacliinta dadka kala saarta. Aqoontu waa sharaf, aqoontu waa wax fiican. Waa nin aqoon-yahana Barkad. Yacni waxa weeyaan nin kasta oo wax bartay meeshu doonaha ka soo jeeda, waxa weeyaan adduunyadan uu la soconaya. Aqoonta ku dadaala, qur'aanka barta, tacliinta ku dadaala. Shacbigu Somaliland waa shacbi isku mid a, meella kamay dhicin dad muxuu ahaa Somaliland waxaan kamay dhicin. Iyaguna waa inay diinteenna ay muxuu ahaa sida muxuu ahaa yacni istilmaamayso ay ogaadaan in dadku iskuda mid yahay. Ta labaada tilmaamaysa waxa weeyaan in la wada leeyahay dalkan, la wada leeyahay Somaliland oo loo la wada leeyahay, waayo nin qabiil yar iyo nin qabiil weynba waa la wada leeyahay. Taasina taasay sheegaysaa, walaalayaal.
Sheekha uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, waxuuna ugu baaqay in laga waantoobo haybsooca iyo takoorka dadka. Isagoo arrintaasi sheekhu fasirayana wax hadladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, dadku waa isku mid, ma kala sarreeyaan. Waa in laga guursado dadkaas oo laga guursado. Iyaguna ummaddu waa inay soo dhex galaan. Waa in la isdhex galo oo la isdhex galo, ummaddu isdhex gasho oo muxuu ahaa meelaha lagu kulmaya isdhex galaan, oy malcaamadaha, madaarista, jaamacadaha iyagana waa in laga helo dhallinyartoona. Muxuu ahaa dadkaasi waa dad walaalihiine, ka guursada oo muxuu ahaa ka guursada. Maxaa yeelay dadku waa isku wada mid weeyaan. Meel lagu kala sarreeyo wallaahi ma jirto. Wax reera la yidhaa innaga unbaa sheeg sheeg qabaa'il litacaarafu, maslaxadda adduunyada ku xidhan in ree hebel la yidhaa oo keli ah. Weliba waxa weeye litacaarafu, in la isgarto, soo maha? Ree hebel ninkaas waayo, waa ree hebel, gabadhaasi waa ree hebel, bes intaasaa looga jeeda. Wax kale oo ka dambeeya ma jiro, moogta.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa ugu dambeyntii bulshada Somaliland ugu baaqay inay halkaasi ay kaga hadheen xildhibaanada ay doorteen, balse ay la xisaabtamaan.
Dad badan baa doorateenoo waa lagu daalay. Dadkaasi mar haddii la doortay in laga hadha maaha, waa in lala xisaabtamo. Waxaan u baahannahay waddooyin baan u baahannahay, qashinka waxay naga qaadaan u baahannahay, meel hilibka lagu iibiyo oo nadiifaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay Dadku biyay u baahan yihiin, horumar biyo ah, laydh bay, yani horumarku caafimaadkaa loo baahan yahay, wax badan oo dadka in loo adeegaa loo baahan yahay. Waar dadka aad doorateen ha ka hadhina, la xisaabtama. Berri waxaad u baahnaydeen weydiiya. Waxaad tidhahdeen, war waxaan kuu dooranay aaway dhahda, ila codkaad siisan lahayd moogta. Halkaa dee halkaasaad kaga hadhaysaa. Dadka waa la dabagala, waa la xisaabin, waxa la odhanaya, war kaalaya, waryaa adeegayaal baa tiina, maxaad noo qabateen? War haddayna inagu laba xisaabtamaynba, bal ka warran haddayna la xisaabtamayn, maxaa odhan? Dadku hadday bulshadu wanaagsan tahay, dadkuna way wanaagsanaadaan la doortay. Bulshadu hadday xun tahay, dadkuna way xumaadaanun. Ma aha iyagu malaa'igtu samada kama ay soo degin, cirka kamay imin, dhulkay joogeen. Haddaan fiicannahayna way fiicnaanayaan, haddaan xunnahayna way xumaanayaan. Intaan ogaada.
Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.